Maanta oy marayno gabagabadii tallaalkii labada cisho aan soo wadnay ee ku saabsanaa tallaalka, tababarkii labada cisho soo socday tallaalka ku saabsanaa tallaalka, oo runtii ahaa refreshment training oo dib isu xasuusina wixii update ah iyo in la soo kordhiyey laba schedule oo tallaalka IPV2 iyo MCV2 ya. Runtii gabagabadii baan maraynaa. Inta inagu waxay tababarka kusoo qaadanay waan isa soo nidhi, hadal baan muu hadhin. Wuxuun baan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee caafimaadka, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse. Kusoo dhawow, idinkuna ila soo dhaweeya.
Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa maanta halkan nagu soo dhammaaday tababar socday muddo 4 cisho ah oo aan laba kooxood loo kala jebiyey shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Maroodijeex, Gabiiley iyo Hawd, oo aan ugu talagalnay in ay noqoto dardargelin aynu doonayno kor ugu qaadno caafimaadka xarumaha ama serviceka iyo adeega aynu bixino ee ugu badan talaalka. San wada ogsoonay, talaalku waa qeyb muhiima ayuu ka yahay adeegyada caafimaadka aynu ka bixino xarumaha, isaga oo dee hoggaan u ah ka hortagga cudurrada. Caalamkuna xilligan aynu joogno waxaad moodaa inuu u gudbay ama uu u badan yahay sidii uu cudurrada uga hortegi lahaa. Qof hadduu cudur usoo dhaco, dee 50% ama wuu dhiman ama wuu ka kici, oo probabilitygu 50-50 buu soo ay gaari doontaa. Hase ahaatee, marka laga hortago qofkii isagoo aan cudurkiiba weli aan haleelin, markaa runtii waxa weeyaan ta ugu fiican ee la sameeyo. Talaalku, sidaynu wada ogsoonnahay, xilliyadii hore intaan talaaladu inagu bilaabmin, dee cudurro fara badan oo aynu naqaanay baa jira. Hase ahaatee, jiilalkan dambe haddaad ka wareysato, aad tidhahdo "Cudurka dabeesha miyaad maqashay mise waad ma garanaysaa, maad aragtay?" De qof aan arkin baaba jiraba. Waxaan u aaneynaynaa in talaalkaa aynu carruurteena siino uu meesha ka saaray. Sideedaba talaalku wuxuu qeyb muhiima ka qaataa caafimaadka dhallaanka. Ilmaha yar ee talaalka loo dhameeyaa wuu ka xanuun yar yahay, wuu ka cabasho yar yahay marka loo eego ilma aan talaalkii loo dhamaynin. Waxaan u baahannahay ama trainingka halkan aynu ku qaadanay maanta sidii talaalkaa si saxa loo siin lahaa carruurtaas, si saxa loo soo report gareyn lahaa, si inaguna qaran ahaan aynu u ogaano halkaynu taagannahay. Waayo, haddii aynaan ogeynba maanta carruurteena imisaynu talaalnay, target populationkeena imisaynu ka talaalnay, inaga laftigeena dee gudcur gudaya. Marka halkan trainingka waxaynu ku qaadanay ama aynu ugu talagalnay waxa weeyaan xarun walbo caafimaad in ay ka haysato macluumaad saxa sidii loo report gareyn lahaa, oo ugu horeeyo chartkaas ku dhegsan qolka talaalka. Waxyaalaha kale aadka iyo aadka muhiima waxaa ka mid ah qaabka loo store gareynayo talaalka, waayo xarunta caafimaadka in badan buu yaalaya. Haddii talaagadii la qori waayo temperaturekeegii oo maalinna kor u kacdo, maalinna in xoog hoos ugu dhacdo, runtii de talaalkaas wuxuu noqonayaa waxaan faa'iido lahayn. Ilmihiina waxaad ka dhigaysaa inaad tallaashay, laakiin waxaa laga yaabaa in wax inactive ah ama aan de sax ahayn inaad ku tallaashay. Marka iyadana waxaan u baahan nahay xarumaha caafimaadka marka la kormeerayo in bugaagtaa laidiin qaybiyey dhammaan ay dul saarnaadaan talaagada oo si saxa loo buuxiyey. Si loo buuxinayana runtii waa laidin tusay, oo waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya labada Saleebaan iyo Maxamed Jamaal oo maalmahan dee aada ugu hawlanaa sidii ay macluumaadka idiin soo gaarsiin lahaayeen. Waynu wada ogsoonnahay duruufo adag baynu ku shaqaynaa haddaynu caafimaadka nahay, oo dee waxaynu inta badan xisaabsanaa waa payrollka yaroo dowladda, waxaad bas raacba waxaa laga yaabaa inaanu dhamayn. Hase ahaatee, waxaan u shaqaynaynaa waa dadkeenii, waa dalkeenii, waana waxa weeyaan ajarkii waxaan kaga helaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ee rajo fiicanna waynu leenahayoo in de maalin maalmaha ka mid a dee bilowda inala ku taxo dadkeena caafimaadka, insha Allah. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, runtii mar haddii training la qaatay, de isla xisaabtankuna wuu imanaya. Waxaan diyaarin doonaa forms checklist la yidhaahdo oo wixii halkaa aad ku dhigateen dhammaantood La jeegareynayo wasaaradda xarumaha caafimaadka qof laga qaato, degmada qof laga qaato, gobolka qof laga qaado oo la siiyo shahaado sharaf oo kale sanadkiiba hal mar. Waxaynu ku qeexaynaa ee aanu doonaynaa markaa inaynu dadkaa lagu kala saaraa waa trainingkaa laidin siiyey, checklistka hadhow tolo lasoo qoraayo, kadibna waraaqahaas laydinka soo buuxinayo marka kormeerka la marayo ayaa dadka kala saari doona hadduu Ilahay idhahdo. Imika waynagan training qaadanay, hadhow tolo waxaa iman doona qofka maamula ahi siduu u maamulayo meesha, isaga laftigiisa in checklist laga buuxiyo. Shaqaale halkii ma wada joogaan, qof hadduu maqan yahay fasax ma ku maqan yahay, sax oo warqad saxa ma haystaa, waa hab maamulkii qofka team leaderka ah. Waxyaalahaas oo dhan waxaynu doonaynaa hadhow toole si cadaalada qofkii marka la yidhahdo qofkaasa ugu fiicnaa sanadkaas in loo helo. Idinkuna waxaanu jecelnahay inaad ku dadaashaan inaad ka soo baxdaan waajibaadka dee laydinku tababaray la yidhi waddadaas ayaa la maraa.